Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, ismaqal xiise layaan mar kale hawada inka leeyahay. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah maalmo qura oo loo qabtay jiritaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha mucaaradka oo Muqdisho ka bilaabay abaabulka ugu xooganaa iyo shirar xasaasiya oo kadib markii kala jab weyn ku yimid jiritaankooda golaha mustaqbalka. Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u muuqda xilliga kan inay xiriir toosa doonayaan in la sameeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka oo si adag uga digaysa mar kale abaabul colaadeed oo laga abuuro gudaha magaalada Muqdisho, una sheegto xubnaha mucaaradka inaan laga aqbali karin inay xiisad colaadeed cusub ay ka abuuraan gudaha caasimadda. Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku nool gobolka Banaadir oo wax laga xumaada ku tilmaamay abaabulka colaadeed ee mar kale laga dareemayo gudaha caasimadda, xubnaha mucaaradkuna ay wadaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo abaabulkooda xoojiya lagu doonayo aruurinta hubka sharci darrada, ka tabataga meel walba hubka mucaaradku ay geeyaan. Waxaana sidoo kale xogta hadda soo baxaysa ay xaqiijinaysa in ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminaysa ay ogaadeen goobo waaweyn oo uu yaallo laguna qarinaya muddooyinka ugu dambeeyey hubka mucaaradka, taasna si weyn looga gaashaamanaya sidii loo soo cirib jari lahaa. Macallimahada oo wacad ku maray inaan wejiga saddexaad uusan dhaafi doonin hub sharci darro ah, ayna tillaabo adag oo furan ay arrintaasi ka qaadayaan. Dhanka kale, waxaa wararka ay soo tarayay sheegayaan qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo si weyn u soo dhoweeyey shirka ay ku baaqeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ku aadan inay wada hadlaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ee xilalka madaxweynaha soo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Beesha caalamkuna arrintaasi ay ku barataarko sidii guud ahaanba u suurtageli laheed looguna guulaysan lahay xal u helidda iyo soo gebangabaynta colaadda sida weyn u saamaysay dadka iyo deegaanka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka u muuqata inay dagaal kama dambaysa kula jirta xilliga kan sidii gebi ahaanba u tusi lahayd awooddooda kama dambaysa xubnaha mucaaradka. Mucaaradka u muuqda inay u kala qaybsameen xilliga kana kuwa taageeraya dowladda go'aanadeeda iyo kuwa ka soo horjeeda, sida muuqatana ku kala qaybsama habka loo wajahaya xaaladda dalka. Maamulka Puntland oo walaaci ugu weynaa oo ka dhex bilowday kadib markii ay ogaadeen in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay ku guulaysatay in tiro ciidamo ah ay ka qorato gudaha deegaanadaasi Puntland. Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waxaa ka soconaya gabangabada doorashada deegaanada Koonfur Galbeed, halka Galmudugna loogu diyaar garoobayo doorashadeeda xilli weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya hoggaanka sare ee Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Waxaad nagala socotiin Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho maanta waxaa dib loo furay dhammaan wadooyinka ku xirmay xiisadaha colaadeed ee maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii la dagaalamay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka eed kana tirsan xildhibaanada dowladda federaalka, oo dagaal culus oo ka dhacay degmada Cabdicasiis ee xaafadda Mirnaayo ay sababtay burbur iyo sidoo kale dhibaato weyn oo ka dhacday gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda iyo goobta lagu dagaalamayay. Ayay maanta gobolka Banaadir bilaabeen inay dib u furaan wadooyinka, ayna halkaasi ka qaadaan dhagaxaanta iyo sidoo kale qashinkii faraha badnaa ee difaaca ay ka samaysanayeen ciidamadii iyo maleeshiyaadkii sida gaarka u doonaya inay Sheekh Shariif uga difaacaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Furista wadooyinka ay colaaduhu saameeyeen, dib u dayactirka xarumaha dowliga ah ee ay xabaduhu ku dhaceen ayaa qaybka qorshaha koowaad ee la doonayo in hadda dowladdu ay uga gaashaamato mar kale inay xiisadaha colaadeed ay si weyn halkaasi uga qabsoomaan. Xubnaha mucaaradka ayaa markii ugu horreysay xogtooda ay bannaanka u soo baxday, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir, taliskooda booliisku iyo guud ahaan booliiska Soomaaliya, hay-adaha nabad sugidda ee qaranka iyo kuwa milatariguba ay ogaadeen inuu jiro hub aad u fara badan oo ka badan midka lasoo bandhigaya maalmihii ugu dambeeyey, kaasoo gacanta ugu jira xubnaha siyaasiyiinta, kuwa mucaarad ah iyo kuwa xilal hore uga soo qabtay balse hubkooda uu yaallaan guryaha. Waxaana guud ahaan uu sheegay Macalin Mahdi in maalmaha soo socda lasoo afmeerayo 30-ka cisho oo mucaaradku qabsadeenna uusanba u ogolaan doonin inay helaan hub ay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Arrinta la yaabka leh ee hadda laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho kadib howlgalkii iyo baaritaankii hubka dhigista oo ay bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay tahay in si weyn loola yaaban yahay hubkaas xilliyada ay xubnaha siyaasiyiintu soo geliyeen magaalada Muqdisho. Laakiin arrinta ayaa caddaatay kadib markii la ogaaday inay helayeen taageero xooggan Oo kaga imaanaysa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag ugu eedeeyay dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda dowladda ee uu ku tilmaamay madasha cabaada inay bilaabeen inay catawgoodii ku bedeleen inay garab iyo gaashaan ka dhigtaan dowlado shisheeye, ujoodkooduna keliya uu yahay burburinta nidaamka dowliga ee ka jira dalka. Wuxuu tilmaamay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka inaysan marnaba Imaaraadka Carabtu kaga itaal roonaa doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qof kasta oo siyaasi ah oo isku dayda inay arrintaasi qaadana ay tahay qofa iyadu aakhirka meel cidlaa ku soo dhacaysa. Xubnaha mucaaradka ayaa la xaqiijiyey kulamo ay maanta lahaayeen inay ku kala dareereen kadib markii ay isla fahmi waayeen go'aanada adag ay soo jeediyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed go'aanka laga qaadanayo. Mar kale ayay sii kala qaybsamayaan xubnaha mucaaradku. Qayb ka mid ah ayaa waxay aadaysaa dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo aan wax dhiba u arkin in lala hadlo ama uu qayb ka noqdo dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya culayska lagu saarayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayrena ay si weyn ugu adkaysanayaan inaan gogol iyo meel looga hadlayo dowladda Soomaaliya aysan wada fadhiisan Maxamed Cabdilaahi. Laakiin sida muuqata, xubnaha mucaaradka ayaa si weyn bahdil kala kulmaya kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen hogaamiyaasha Sheekh Shariif iyo Farmaajo, maadaama hadda kulanka dowladdu ay la qaadanayso keliya lagu soo koobay labadooda, taasoo u muuqanaysa xubnaha kale siyaasiyiintu inay halkaasi si weyn ay sumcad dil ugu tahay in laga tago joongooyada masiirka dalka Soomaaliya. Waxaana aakhirka maalmaha soo socda la filayaa in go'aano ay si wada jira u soo saareen Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh la arko xubnaha mucaaradka samata bixinta oo mar kale ama golaha mustaqbalka oo cambaaraynaya ama ka soo horjeesta sheegana inaysan qodobadaasi iyaga u dhahnayn. Sida muuqata, xubnaha mucaaradka ayaa khilaafkooda aada u soo ifbaxayay kadib markii dhowaan la ogaaday inay ku kala tageen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo siyaasad ahaan ay isku fahmi waayeen habka ay ahayd in arrintaasi loo galo. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre ayaa si cad ugu dhawaaqay in hubkii isagoo uu muddo diyaarinaya doonayana inuu qayb uga noqdo xubnaha mucaaradka ee dowladda lagula dagaalamayo oo uuba dowladda gacanta u galay, hubka hadda uu haystana uusan mar kale doonayn inuu ku soo celiyo xayndaabka ay suurtagal tahay inay ka qaadan karto dowladda. Laakiin Macalin Mahdi ayaa si cad ula wadaagay siyaasiyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gacanta ku hayaan xogta ku saabsan halka ay yaalla dhammaan hubka sharci darrada ee maalmihii ugu dambeeya soo galay magaalada Muqdisho, kaasi ay haystaan siyaasiyiin kala duwan ayna doonayaan inay ku muruqsadaan awoodda dalka. 30 cisho ma sugayno, ka hor ayaan tillaabo ka qaadaynaa, waxayna noqon doonaan dad shacaba oo magaaladooda gees ka gala. Annaga hub ay sharci darro ku heleen nooguma cagajuglayn doonaan, hubka aan hayna waxaa iskale dowladda. Dhammaanna qof kastoo hub haysta hubka waa laga wareejinayaa, waxaana la wareegaysa dowladda, ayuu yidhi. Mana la aqbali doono howlwadaha kadib iyo sidoo kale Cabdicasiis in askari dowladda ka tirsan hub lagala hor yimaado lana gubo gaadiidka qiimaha badan ugu fadhiya, ayuu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Haddana dhinaca Puntlandna xaaladdu aad bay u sii cakirmaysaa. Ciidamadii Puntland kalabar waxaa la wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciidana wuu ku guuldaraysay la hadlinta ciidamada. Kulamo xasaasiya oo maanta uu ku qabtay gudaha magaalada Garowana, qaar ka mid ah saraakiisha ayaa isaga istaagay oo ka baxay, una sheegay inaysan tabar iyo taaqad u hayn ciidamada maalin walba ka hadlaya furimaha jiidaha ka soo baxaya, kuwaasoo si cad u sheegaya inay raaceen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sheegay askar mushaar haysata, qoryahoodu gacanta ugu jiraan, deegaankoodana ku sugan, aysana jirin wax amara oo iyaga ay ka qaadanayaan, aysan marnaba diyaar ula ahayn inay kula dagaalamaan gudaha deegaanadooda. Waxayna sheegeen colaad kasta oo deegaanka ka dhacda oo sargaal ka mid ah saraakiisha Puntland oo uu qayb ka noqdo inay taasi dhabarjab weyn iyo xanuun ay ku noqon doonto dadka deegaanka. Saciidani ayaa mar kale u muuqda mid fashil dhexda ka fadhiya, dowladda federaalkuna kaga adkaanayso gudaha deegaanadiisa. Magaalada Baydhabana baaritaanadii ugu adkaa ayaa maanta la sameynayay, waxaana sameeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaafada horleh oon la baarin ayay maanta baareen, kuwa hore loo baarana mar kale ayay dib ugu laabteen.
Waxaana la xaqiijiyey inay kala soo baxeen hub halkaasi yaalay. Guud ahaanna ay sheegeen sababta hubka loo aruurinaya inay tahay ilaalinta nabadgelyada, sare u qaadidda kalsoonida shacabka iyo in laga hortaga halis kasta oo imaan karta maalmaha adag ee doorashada ee deegaankaasi Koonfur Galbeed hadda uu ku jiro. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ayaa dadaalka ugu dambeeya ka bilaabay deegaanada Galmudug, waxaana halkaasi ka soconaysa codbixinta doorashooyinka, diiwaangelinta dadka. Waxaa sidoo kale la soo kordhiyey in guud ahaan kaararka la qaybiyo. Waxaa soconaya abaabulada ku aadan diyaarinta tababarada iyo isku aadinta shaqada halkaasi ka socota. Odayaasha dhaqanka shirarka ugu dambeeya qabteenna waxay ku taageereen doorashada qof iyo cod. Axmed Cabdi Kaariyana wuxuu ku sii gelayaa qaanada khilaafka iyo kala fogaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jira ilaa iyo hadda wax maslaxa oo arrintaasi lagu galay ama lagu soo gebangabeeyey. Sida muuqatana waxaa aada u sii daciifinaysa hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaanada miyiga ee lagu eedeynaya inay ka gaabiyeen wax ka qabashadeeda. Siyaasiyiinta qaar ayaaba ku eedeynaya in hurinta colaadda, kala geynta bulshada iyo khilaafyada hor kale ee sababaya dhimashada iyo dhaawaca ay tahay mid ay maamulayaan ayna door weyn ku leeyihiin hoggaanka uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in reer Galmudug ay go'aan cad qaataan ayna ka hortagaan arrintaas. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda ayaa howlgal adag oo ku saabsan wax ka qabashada xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada hoostaca degmada Balambal ayay halkaasi ka bilaabeen, waxaana hogaaminaya howlgalkaas taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna isku dayayaan beelaha walaalaha ee dega deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug siday guud ahaanba usoo afmeeri lahaayeen xiisadda u dhexaysa, taas oo sababaysa dhimashada iyo dhaawaca tirabeelka ah. Aanna marnaba loo baahnayn in xiisaddu ay noqoto mid dadku ay kusii kala iroobaan ama saameynteeda laga dareemo goobo ka baxsan deegaanada Galmudug. Hoggaanka ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhanka kale barataaraya dadaalada ay wadaan saraakiisha ciidamada oo guud ahaantood lagu doonayo inay si guula ku soo dhammaadaan. In saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hogaaminayso booliiska iyo nabad sugidda iyo milatarigu iyo qeybaha kala duwan ee ciidamadu ay sugaan amniga caasimadda, ayna sidoo kale u gudbaan kala celinta maleeshiyaadka baadiyaha ku dagaalamaya, ayna wada heshiiyaan odayaasha dhaqankii dadka deegaanku, waa door weyn oo muujinaya saameynta ay ciidamada dowladda federaalka ay Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Galmudug, xilli qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ee waqtigu ka dhammaaday ay sheegayaan inuusan jirin xiriir dhinaca amniga iyo iskaashi kala dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa go'aano adag oo ay qaadanayso dowladda federaalku in dhaqangelinteeda laga bilaabo gudaha deegaanadaasi Galmudug, oo ay ugu horeeyaan adkeynta iyo diyaarinta dhammaan ciidamadii sugi lahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka si looga hortago carqalad kasta oo ku imaan karta dhinaca doorashooyinka. Waxaana dhowaan la qorsheynaya howlgalladii ugu adkaa ee lagu baaraya gudaha caasimadda iyo goobaha sida gaarka doorashooyinka loogu qorsheeya inay bilaabaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan ku saafmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socoteen Codka Dalka News 24 ee fadlan subscribe, like iyo share nasiya.